Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Tiknoolajiyadda ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadkii tegay 2022-ka. Munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, ayaa hadallo halkaasi ka jeediyey.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan maamuuskan iyo madashan lagu qiimeynayo ama lagu aweerayo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qaar ka mida. Sidii uu sheegay Batuun, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wuxuu ka mid yahay shaqaalaha ugu tirada badan, shaqaalaha wasaaradaha ugu tirada badan xagga shaqaalaha marka laga eegayo. Sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan marka xagga qaranka shaqadiisa iyo bulshada loo shaqaynayo la eego. Waxaynu isla qirsannahay goob kastoo caafimaad oo dalka ka jirta inay shaqayso wakhti kasta, habeen iyo maalinba. Waxa ka shaqeeyana waa shaqaale. Shaqaalaha ka shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, kuwii ku gadaaman duruufaha qaran ee guud ee waddanka jira, haddana waxay shaqeeyaan 24-ka saac. Sidaa daraaddeed, sanadkii naga tegey ee 2022-ka waxaanu soo qiimeynay qayb guud ahaan lixda gobol ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka kale ka shaqaynaya qaybta qiimeynta oo hoos yimaada waaxda cududa shaqaale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo runtii ilaa iyo saaka aan runtii waxa weeye nasan oo jimco ay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qof kasta oo hawsha qaranka u hayana markay madaxdiisu tidhaahdo "Waad mahadsan tahay", waxay dhiirigelin u noqonaysaa inuu shaqada halkaa ka sii wado. Runtii lixda gobol ee Somaliland waanu soo marnay. Waa markii ugu horreysay ee nidaamka performance management systemka lagu abaalmariyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka shaqaalaheedu iyo Wasaaradda Caafimaadku waa labada wasaaradood ee ugu shaqaalaha badan guud ahaan. Runtii intan maanta la abaalmarinaya ma aha uun iyaga keligood baa wax qabtay, laakiin dhammaan shaqaalaha caafimaadku masiibo kastoo dhacda waa halgamayaasha had iyo habeen aan ka istaagin inay dadaal iyo adeeg hufan siiyaan shaqaalaha iyo bulshadaba. Marka waxaan aada halkan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha halkan laga abaalmarinayo.
Kana mid ah shaqaalaha insha Allah la sheegay la abaal marinayo. Waxa aan aad iyo aad maanta ugu mahad celinaynaa wasaaraddeeda caafimaadka maamulkeedii oo jooga dhammaantood oo gartay inay maanta abaal mariyaan shaqaalahoodii wasaaradda caafimaadka ee ku howlanaa sanadkii 2022-kii shaqadaas. Weliba sida ay u qabteenna ay tahay sidii loo baahnaa, oy shaqaalihii direen gobolladii loogu tegey, la soo ogaaday ciddii shaqada gacanta ku haysay, la soo ogaaday ciddii shaqada gacanta ku haysay ee hawshaa qabanaysay. Aad iyo aad baan ugu macna, waa wax lagu dayda weeyaan inaan la iska qorqorin, la soo ogaaday yaa shaqada gacanta ku haya. Hawshaana waxaa loo fuliyey madaxdeeda wasaaradda aan ugu ducaynayno insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa waax gaar ah oo waaxdii ku hawlanayd inay abaal mariso shaqaalaha, gaar ahaan appraisal management ama qiimeynta shaqaalaha, oo ay ugu horeysa walaasheen Xamde Cawin, oo marnaba iloobay. Annagoo halkan joogna aan xitaa shaqooyin kale isugu nimidnay, maasha Allah. Annagoo halkan joogna aan shaqooyin fara badan isugu nimid, xitaa gobolka Awdal isugu nimid, oo maxaad qabanaysaa shaqaalaha ay mid mid u soo ogaanaysay. Maasha Allah, waa wax lagu daydo oo jeclay wasaaradaha kale inay ku daydaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa geestiisa hadallo kala duwan u jeediyey madasha abaalmarinta shaqaalaha weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay shaqaalaha.
Waxaynu ognahay shaqada aynu qabannaa inay tahay shaqo sensitive ah oo runtii taabanaysa nafta bini aadanka. Waxaan kusoo Gabagabaynayaa inaynu nahay shaqaale u shaqaynaya sidii ay u daryeeli lahaayeen naf bini aadan. Waxaanan odhan karaa shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku waa naftood hurayaal ku shaqeeya xaalado kala duwan oo runtii wax weyn ka qabtaa hawsha caafimaadka ee qaranka. Qaranku wuu ogsoon yahay kaalinta aad kaga jirtaan qaranka iyo howlaha qarankaba. Taana waxaa caddeeyey oo aad ogtihiin inuu dhowr jeer madaxweynaha qaranku uu isagoo hadlaya caddeeyey kaalinta ay shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ka qaataan howlaha qaranka. Taasaa inoogu filan ee abaalmarin. Waan idin wada ognahay dhammaantiin inaad shaqo xooga aad ku jirtaan ood haysaan. Waan ognahay inaad xaalado iyo duruufo kala duwan aad ku shaqaysaan. Intanina waa intii qiimayntii iyo qaabkii performanceka ee hay'adda shaqaaluhu ay u dejisay ka soo baxday. Waxay ahayd qaab daadejisan oo qof walba uu qiimeynayay supervisorkiisu. Hoos baa loo daadejiyey, qof walba waxa qiimeynayay qofka shaqadaa ku kor joogtaynaya ee ku ilaalinaya. Inkasta oo aan waddanka oo dhan la wada gaadhin, haddana guddidii qiimayntu waxay isku dayday inay tagaan ugu yaraan lixda gobole dalka si ay wax uga soo ogaadaan xaaladaha qiimaynta.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi oo ka mid ahaa marti sharafkii sare ee ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa isna hadalla u jeediyey shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee la abaalmariyey.
Xafladdan lagu abaalmarinayo shaqaalaha wasaaradda oo ah barnaamij ay kusoo kordhisay hay'adda shaqaaluhu, oo ah in dad ka shaqeeya hay'adaha dowladda kala duwan in sanadkiiba hal mar la abaalmariyo inta ugu shaqada mudan leh. Marka ciddii ku guulaysatay hambalyaan leeyahay, intaan ku guulaysanna kolley ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan waxa weeye in kor loo qaado oo la wanaajiyo shaqadaynu hayno bulshada qaranka. Xafiisyada dowladda duruufo badan baa jira, qalabka loo baahan yahay lama wada helo. Waxaa laga yaabaa miisaaniyaddu way aad bay u kooban tahay marka loo eego baahiyaha jira. Dhaqaalo kaloo badan oo meelo badan laga soo galaani ma jiro. Haddana intaa shaqaalaha dowladdu way dadaalaan, intay qaban karayaan way qabtaan. Wasaaradda caafimaadkuna waxay kaga jirtaa door aad iyo aad u muhiima oo laga soo bilaabo tuulooyinka ilaa magaalooyinka waaweyn. Shaqo weyn baad haystaan wasaarad ahaan, taana waad ku mudantihiin mudane wasiir, shaqo weyn baad aad iyo aad u haystaan. Tan caawana ujeeddadana waxa weeye inaynu kor u qaadno adeegaynu bulshada u hayno. Muddadii madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay, dib u habeyn badan baa lagu sameeyey shaqaalaha dowladda. Hay'ad waliba waxay kor u qaaday adeega, waxay kor u qaaday qaab dhismeedka, wax kaloo sidoo kale la tayeeyey shaqooyinka iyo qaabka loogu gudbinayo bulshada. Marka hay'adda shaqaaluhuna kuwaas ka mid ahay programka marka iyaga inoo sameeyey. Sidaan hore u sheegnay, ujeeddada waa inaynu kor u qaadno, maaha ujeeddadu jaayisada yare qofka halka laga siinayo ama abaalmarinta, ujeeddada waa in kor loo qaado. Idinkaana ugu mudan wasaarad ahaan caafimaadka inaad kor u qaadaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo gebagabadii munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee dalka ugu hambeliyey dadaalada ay ugu jiraan dardargelinta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee dalka, isagoo si gaara u hambeliyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii 2022-kii.
Innagoo ah wasaarad la tacaasha xaaladaha degdega ah oo ay markaa inala soo gudboonaatay duruufahan inoo saamaxaynin inaynu waqtigan waqti ka horeeya aynu samayno. Never too late, weli waa inoo furan tahay. Waxaana is leeyahay caawa waa hawl culus, waynu isdaba marinayno ina dhaafaysa. 150 shaqaale ah oo la abaal marinaya ma yara, laakiin marka wasaaradda horumarinta caafimaadka loo eego waa dhibic bad ku dhacday. Shaqaalaha ballaaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhowrka kun gaadhaya way adag tahay in la sugo ama la gaadho dadkii ugu habboonaa. Sababta waxa weeyaan waxaynu daadsannahay ilaa caasimadda ilaa iyo tuulada, waxaanaynu ku hawl badan dadka meelaha adadag ka shaqaynaya.
Umulisada joogta tuulada aan leyrhka lahayn ay hawsha ku haysato inay ku badbaadiso laba qof oo isku raran inay ku badbaadiso ayaa ah matalan shaqaalaha ugu, maxaan ku rahday, duruufaha adag ku jira. Waxaa hubaala in qofka shaqada wanaagsan inuu soo noqnoqon karo sanad walba, taasuna ay keeni karto in shaqaalaha kale eego ay yidhaahdaan dad baa si gaara maalin walba loo abaalmarinaya. Haddaad dhinac ka eegto, xaqa uu leeyahay baa qofkaa la dhaafiyey. Haddaad dhinaca kale ka eegtana, dareen baa laga yaabaa inay uu soo galo oo ah in dad gaara maalin walba la abaalmarinayo. Taasi waxay keenaysaa in wax la isku celceliyo oo wax laysu miileeyo oo qofkii kal hore la abaalmariyey isagoo shaqadiisu wanaagsan tahay halkiisu ku qiimaysan yahay, in dadka kale la eego cidda iyaguna ugu wanaagsan ee ugu furan. Marka ma odhan karno 51 konton waa 51kii ugu sitay, laakiin waa 51kii maanta nasiibku ugu dhacay inay yihiin dadka ay tahay in la abaalmariyo. Waxaan aaminsanahay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku inay duruufo adag ay maalin walba ku jiraan, duruufo ka duwan duruufaha ay shaqaalaha kale ee dowladdu ay ku jiraan, aanan ahayn waqti ay rawaxaan. Mar walba cid ka mida wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa heegan ku jirta. Mar kasta waxaa dhici kara waxyaabo loo baahan yahay adeegii iyo khidmaddii ay qabanayeen shaqaalaha horumarinta caafimaadku saacad kasta oo ka mid ah 24ka saacadood maalintu ay ka koobanta.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.